بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduucayna aan ka soo baxnay wuxuu ahaa ujeeddada lanoo abuuray maxay ahayd. 7 cashar ayaanu uga soo jawaabnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur'aankiis uu ku yidhi markuu rabay bini'aadanka inuu abuuro, ujeeddada Ilaahay u abuuray marka hore ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Innii jaacilun fi l ardi khaliifa." Kaasi casharkii hore ayaannu ku soo qaadanay. Waa lana abuuray, maxaa lanoo abuuray waaye? Waxa waaye waxaa su'aalo ah, saddex su'aalood ayaa isdaba taagan oo mar walbaba qof kastaba inuu isweydiiye ay u baahan tahay. Su'aasha koowaad oo aan horay u soo ogaanay oo waxay ahayd: adduunyadan hadda aan joogno shalay ma aanan joogine, xaggeen jirnay? Qof kastaba inuu isweydiiyo waxa waaye waa muhiim waaye. Waxyaabo aad og tahay ma kuu sheegaa waaye. Kadib adduunyadaani waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Maxaa lanoo abuuray? Waa su'aasha labaad. Adduunyadan waan ka soconnaaye, waan ka dhaqaaqaynaaye, ninba maalintiisu baxayaaye, ugu dambays adduunyadan waa la laabi doonaaye, xaggeen u socnaa? Maxaa naga horreeya? Su'aalahaasi marka qofka markuu hortiisa ay u taallo, wuxuu ogaanayaa hadafka loo abuuray, wixii loo abuuray, meeshuu u socdo wuu garanayaa. Markaasaa la rabaa inuu howl galo, shaqadiisa uu ogaado. Marka waxa waaye xikmadda lanoo abuuray iyo waxa waaye waxyaabaha aan rabno inaan meeshaan ka sheegno, inaan caddayno nolosha xaqiiqada ah oo dhabta ah aan nool nahay. Nolosha dhabta ah waxaa lanoo abuuray Ilaahay daacadiisa inay tahay. Waxaa kaloo waxyaabo waxaa jira dad oo Ilaahay wixii u abuuray inta ay ka leexdeen oo ay iska diideen oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa diideen, dharbaaxyadii ku dhacday oo waxa waaye aad bay u fara badan yihiin. Qaaruuna ka mid ahaa, Fircawna ka mid ahaa, iyo wixii waddadooda maraba. Intaasin waxa waaye waddadii kuwii wax diiday waaye. Kuwii waddada Ilaahay marayna meel fiican bay ku dambeeyeen adduunyadana, aakhirana meel fiican bay ku dambeeyeen. Maxaa yeelay adduunyadan Ilaahay wuu ku keenay, nicmooyin buu ku siiyey. Waxa waaye nicmatulxayaat yuu Ilaahay ku siiyey inaad Ilaahay wuxuu rabo aad ka shaqayso. Maxaa la ii abuuray inaad isweydiiso waaye. Waxaan waa lay abuuraye, maxaa la ii abuuray? Qofka inuu isweydiiyo. Markaasa waxa waaye wixii lagu abuuray haddaad ka soo baxdana meel fiican ayaad ku dambayn doontaa, haddii aad ka leexatana meel xun ayaad ku dambayn doontaa, oo sidii maxaan ku idhaahdaa Qowmuluud dhulka loola gooyo iyo wixii ka mid ah. Maxaa yeelay shareecada Ilaahay bay ka tageen. Ilaahay qisooyin fara badan buu nooga sheekeeyey. Waxa waaye ciqaabkiisa ayuu tusiyey, annagana si aan uga cibro qaadanno.
Waxaa la yidhaahdaa qofka bini'aadanka ah waddada wuu ka lumi karaa. Markuu waddada ka lumo, inuu raadiyo waddadan waddadaadii ma ahee, waddadaadii qabso inuu yidhaahdo. Kow, marka waxaa la rabaa inaad ogaato Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu noo abuuray, xikmadda lanoo abuuray oo bini'aadankan loo abuuray maxay tahay? Qof kastaba inuu isweydiiyo waay. Adiga oo bini'aadankii ah, waxa waaye hadda waad nooshahaye, maxaa lagu abuuray? Inay hortaada taallo su'aasha jawaabteeda oo aydan marna aydan isku dhex yaacin oo waxa waaye aad garato aad bay muhiim u tahay. Garashadaasi waxay kuu faa'iidaynaysaa waxa waaye hadhow maxaa la dhahayay ma dhahaysid aniga wixii la ii abuuray ma ogayn. Maxaa yeele waa laguu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu sheegay. Marka adiga isweydii oo fadhiiso: limaadaa khuliqnaa? Maxaa lanoo abuuray? Maxaa aniga la ii abuuray? Maxaa adiga lagu abuuray? Dadkan maxaa loo abuuray? Maxaa annaga lanoo abuuray? Xaggeen u soconnaa? Xaggeen ku qulqulaynaa? Waan soconnaaye, xaggeen ku qulqulaynaa? Masiirkeeni, aayatiinkeeni muxuu noqon karaa? Waxaas oo dhan waxa waaye waa inaad aad og tahay waaye. Su'aalahaasi waxaa laga maarmaan ah in laga jawaabo. Waxa waaye yaa ka jawaabaya? Waxa waaye qofka, maxaan ku idhaahdaa, raba aakhiro, daarul aakhira, inuu meel fiican ku noolaado, kaas ayaa su'aasha jawaabteeda hadda raadinaya. Ama qofkaan aakhira dan ka lahayn, su'aalahan danba kama laba. Laa budda an yujiiba calayha man yuriidu Allah walidaar alaakhira. Qofka Ilaahay rabo, baadi ka maqan tahay, ayaa waxa waaye daarul aakhira rabo, yaa isweydiinaya su'aashaasi oo leeyahay: bin Aadamow, adiga ayaa isla hadlaaya, limaadaa khuliqta ayuha alinsaan? Bin Aadamow, adiga maxaa lagu abuuray? Inaad isweydiiso waayo, inaad isweydiiso limaadaa wajadtu, maxaan koonkan u joogaa? Waxa waaye in la i keenay oo Ilaahay i keenay waan soo ogaadaye, maxaa la ii keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu Ilaahay labada indhood uu maxaan ku rahdaa uu kuu siiyey? Inaad isweydiiso. Ilaahay laba indhood buu ku siiyey. Labadaa indhood Ilaahay muxuu kuu siiyey? Inaad isweydiiso waay. Adigaa lagaa rabaa inaad isweydiiso su'aalo oo jawaabteeda hortaada inaad soo dhigata la rabo waayo. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu ku siiyey laba indhood buu kugu rakibay, carab aad ku hadashuu ku siiyey, laba bishimood oo afkaaga aad ku daboolato waxa waaye ayuu Ilaahay ku siiyey, oo aad ku hadasho ayuu Ilaahay ku siiyey. Maxaa lagu abuuray? Inaad isweydiiso waaye. Maxaa waaye, maxaan ku idhaahdaa, limaadaa basaraka Allaahu wa araaka? Isweydii maadaa calimta, maadaa cilmuka, aqoonta adiga lagu siiyey maxaa lagu siiyey? Aragga lagu siiyey maxaa lagu siiyey? Indhahan aad wax ku arkaysa maxaa lagu siiyey? Cilmigaani, carabkan oo aad ku dhawaaqaysa maxaa lagu siiyey? Inaad og tahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo jira limaadaa calimta, limaadaa akalta, maxaan ku rahdaa, limaadaa akluka wa sharbuka? Cunidaan aad cunaysa maxay tahay? Cabbitaankan aad cabaysa muxuu yahay? Inaad isweydiiso waaye. Waxaa dhan inaad isweydiiso waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala limaadaa sataraka wa qawmuka, limaadaa asmacaka wa basaraka? Bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye waa ku maqashiiyey, waxna waa ku inaad wax aragtuu Ilaahay kuu sameeyey, samcii basar ayuu Ilaahay kuu sameeyey. Maxaa waxaas oo dhan lagugu rakibay? Inaad isweydiiso waayo. Laabud waxaa ah qof kasta oo adduunyo rabo meel fiican inuu ku noolaado, aakhiro rabo, waxa waaye inuu qofka isweydiiyo waayo. Haadihi alas'ila laabudda an yujiiba calayha almuslimu. Waxa waaye laga maarmaana qof kasta oo muslima inuu su'aalahani uu ka jawaabo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa danka leeyahay, daarul aakhira inuu hadduu aaminsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka waxa waaye yaquulu Allaahu lilinsaani almutaraddid, bini aadankan oo mutaraddidka ah, waxa waaye waxaan la sheegaya ma runbaa mise maya?
Waxa waaye ku taradudsani. Ilaahay markuu dhahayo wuxuu uhi: "Yaa ayuha alinsaanu maa garraka birabbika alkariim." Bini Aadamow, maxaa kugu kediyey, maxaa kugu kedin xukmiyey inaad ku kadsoonto Rabbigaagii kariimka ahaa, inaad ku kadsoonto? Maxaa, maxaan ku rahdaa, tamarudkaani, diidadaani, inkiritaankaani maxay tahay, bini Aadamow? Ilaahay wuxuu yihi: "Annagaa ku abuurnay, walam taku shay-an," adigoon jirin. Maxaa yeele su'aashii hore ma adduunyadan ma aanan jirine, waan imide, xaggeen ku maqnaa? Ilaahay baa kuu sheegayo, waana arki doonaa. Waa lagu abuuray, waa lagu keenay, maxaad u inkiraysaa maadaama inuu Ilaahay ku keenay aad u jeeddo? Ilaahay wuxuu yidhi: "Annagaa ku abuurnay, adigoo aan jirin ayaan ku ehaysiinay." Maxaa inaad Ilaahaygaaga inaad ku kadsoonto maxaa kugu qasbay, bini Aadamow? Nasiitana waqad callamnaaka. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: "Bini Aadamow, miyaadna ilowday Ilaahaya Rabbulciza ah, asagoo oo wax kasta ku baray? Miyaad jaahil ka noqon kartaa Ilaahay asagoo, maxaan ku dhahdaa, waan ku toosinay, waan ku edbinay, waqad adabnaaka?" Waxa waaye tamarud iyo madax adeeg waad nagu tamarudaysaa, waxa waaye madax adeegaad la imaanaysaa. Waqad arwnayka wa asqaynaaka wa ashbacnaaka, waxaasoo dhan buu Ilaahay ku siiyey. Waxa waaye waxbaan ku tusinay, waan ku dherjinay, waan ku cabsiinay, waxa oo dhan haddana waad inkiraysaa Ilaahay waxaasoo dhan ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: adduunyadan adiga oon jirin bay jirtay. Ilaahay int markuu adigu ku abuuraayey, adduunyadaani way shaqaynaysay. Maalinta aad ku soo biiraysay way shaqaynaysay, xaggeed ku maqnayd? Ilaahay baa Qur'aankiisa uu ku leeyahay: "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura, innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira, innaa hadaynaahu asabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura." Bal fiiri, Ilaahay aayadahaasi iyo wuxuu kugu sheegay adduunyadaani ayadoo shaqaynaysaad maqnayd, xaggeed ku maqnayd? Waa lagaaga jawaabaya. Waxa waaye waxaa ku keenay inuu Ilaahay yahay baa lagu jawaabayaa. Waxaa lagaa abuuray baa lagu sheegayaa. Waxaa laguu rakibay baa lagu sheegayaa. Cilmigii iyo aqoontii lagu siiyey labada wadda lagu kala caddeeyey baa lagu sheegayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hal ataa cala alinsaani," bini aadamka ma waxaa u imaaday, "xiinun min addahri," mise hal ataa, qad ataa, waxaa u yimid, waxaa soo maray, cala alinsaani, bini aadanka, xiinun min addahri, zaman zamanyada ka mid ah ayaa bini aadankaani soo martay, lam yakun shay-an madkuuraa, wax la sheega asagoon ahayn, asagoo oon jirin hebel iyo hebley hadda lagu dhaho, ayadoo aan lagu dhahaynin baa ku soo martay. Marka maxaa lagaa abuuray oo yaa ku abuuray? Ilaahay baa ku leeyahay: "Innaa khalaqna alinsaana." Ilaahay wuxuu yidhi: insaankan bini aadankaani annagaa abuurnay buu. Ilaahay inuu ku abuuray buu ku sheegayaa. Waxa lagaa abuurayna waxaa la yidhi min nutfatin, mini ayaa lagaa abuuray, minidaasoo amshaajin la isku daray ayaa lagaa abuuray. Nabtaliihi, waan imtixaamaynaa bini aadankaasi, imtixaan baan ka qaadaynaa buur Ilaahay. Fa jacalnaahu, waxaanu u yeelnay, samiican, maqal, basiiran, arag. Waxaan u yeelnay samiic, mid wax maqla oo saamica, basiir ayaan u yeelnay, mid wax arkaaya oo baasira, wax arkaaya. Waxaan kuu samaynay qalabkii aad wax ku arki lahayd oo wax ku kala garan lahayd, iyo qalabkii aad wax, maxaan ku idhaahdaa, oo wax ku maqli lahayd ayaa lagu sameeyey. Waxaa ugu muhiimsan qofka bini aadanka noloshiisii, waxaa ugu muhiimsan aragga iyo maqalka. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahy inna labadaasi waxa waaye waxay ku tusaayaan meesha aad u socoto iyo waxaa lagaa rabo ayaa lagu leeyahay. Cilmiga la barto wuxuu u kala baxaa wax la akhriyo iyo waxa waaye wax la arko, intaas un waaye.
Aqoonta waxay iskugu imaataa ah waxa waaye wax la arko iyo wax la maqlo. Wixii waxa waaye aqoontii aragga lagu baranaayana, indhihii lagu arki lahaana Ilaahay wuu ku siiyey. Aqoontii wax lagu maqli lahaana Ilaahay wuu ku siiyey. Marka koonkaani waxa waaye laba waaye: aayadaha Ilaahay oo Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo lagu garanaayo. Waxa waaye kuwana waa maqruu'a waaye, waa la akhriyaa, markii la arko oo la dhegaystaa la akhriyaa. Kuna waa masmuuc waaye, waa la maqlaa ama masme waa la arkaa. Koonkan oo dhan iyo Ilaahay u sameeyey araggaasi waa cilmi. Waxa waaye cilmina waxa waaye maqruu'a, waa la akhriyaa, midna waxa waaye mar'i waaye, waa la arkaa. Labadii ugu muhiimsanaaba Ilaahay kugu rakibay oo maqal ah iyo arag ah ayuu Ilaahay ku siiyey. Markaasa Ilaahay uu ku leeyahy: "Innaa hadaynaahu sabiila", annaga ayaa kugu hanuuninay waddadii. Labadii waddaba waan kuu caddaynay waaye labada waddo. Imaa shaakiran, qofka nicmadaas Ilaahay siiy inuu ku shukriyo oo Ilaahayna u siyaadiyo oo jannada aado. Wa imaa kafuuran, qofka inuu iska diido oo uu ku kufriyo oo wadda wixii loo abuuray uu inkiro oo uu meel xun aado. Marka bini aadamka marka Ilaahay ayaa waxa waaye Ilaahay baa waxaa tahay ku baraaya. Waxa waaye bini aadama waxaa laga abuuray baa layidhi mini ayaa laga abuuray. Waayahay, mini. Wa atayta ila addunyaa, adduunyaa timid, minidaasaa laga abuuray, waa timid adduunyadii baa soo aaday. Fii batni ummika, caloosha hooyadaa soo gashay. Wa anta tabkii, adoo ooynaayaa soo baxday. Wa kaana batnu ummika waasicun laka min alardi, caloosha hooyadaa marka aad ku jirtay wuxuu ku ahaa meel waasica ayuu ku ahaa oo dhulkan ka mid oo aad joogto oo caloosha hooyadaad ku noolayd. Falimaadaa kharajta? Meel fiican baad ku jirtay oo dugsi leh oo fiican oo raaxalaa ku jirtaye, markii aad soo baxday maxaad u ooynaysaa? Inaad isweydiiso waayo. Falimaadaa, maxaabaa kharajta tabkii min batni ummika? Waxaad ku jirtay guri, caloosha hooyada ayaa Ilaahay kugu quudinaayay oo aad hawo aadan u baahnayn inaad helaysay. Waxa waaye cunid baad helaysay, cabbid baad helaysay, dhul waasac buu ku ahaa, caloosha hooyada ayaad ku jirtay. Markii aad ka soo baxday, ileen qofka marku uu meel fiican ka soo baxo, meel kale uu aado, wuu ooyaa. Maxaad u ooynaysa adoo ooynaya? Maxaa u soo baxday? Waayahay, hooyada ayaa ku dhashay. Bini Aadamow, waad dhalatay. Waladadka ummuka ya bna Aadam baakiyan waannaasu xawlaka yadxakuuna suruura. Fiiri, marka aad dhalanaysay waxa waaye waxaad dhalatay, bini Aadamow, adigoo oyna ayaad dhalatay. Hooyadaabaa waxa waaye hooyadaaba markii aad caloosheed aad ka soo baxaysay adoo oynaaya, markaad dhalanaysay waad oynaysay. Dadka kugu hareeraysanna way qoslaayeen oo way faraxsan yihiin. Waxa waaye Ilaahay ma kala bixiyey, maxaa Ilaahay siiyey, waa lagugu faraxsan yahay. Dadkii way qoslaayaan, ubad baa Ilaahayna siiyayaa lagu leeyahay, way faraxsan yihiin. Adigana waad oynaysaa. Maxaa dhacay? Facmal linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmin mawtika daaxikan masruura. Ma bilcagsiyaa la rabaa xaaladdu inay noqoto. Adduunyadan markaad imaanaysay adoo oynaayaad dhalatay oo ay dadkana ay ku qoslaayaan, ay kugu faraxsan yihiin. Qosol iyo farax baa meesha isla yaalla, adigoo oynaaya iyo waxa waaye ayadoo lagugu qoslaayo oo lagugu faraxsan yahay. Qosol oo jees-jeesa maaha, qosol oo faraxa waay. Marka waxaa la rabaa adduunyada markaad ka tegayso inaad sidaan hadda aad tahay aadan noqoninoo bilcagsi inay noqoto. Facmal linafsika, naftaada u shaqayso. Waxa waaye bini Aadamow, naftaada u shaqayso an takuuna idaa bakow, markii aad dhimanayso inaad, maxaan ku idhahdaa, dadka markay ku oynayaan Fii yowmi mowtika daaxikan masruura, inuu qosolkii iyo faraxii adiga kugu dambeeyo. Markii lagu arkaayo aad dhalanaysay oo lagu qoslaayo, lagugu faraxsanaa, markii aad nafta kaa baxaysana adigoo faraxsan oo waxa waaye cidhiiri ka baxaayo meel farax aada. Maxaa yeelay, markii hore caloosha hooyadaa ku jirtay meel waasac ood ku faraxsan tahay, aad ku barbaaraysa ayaad joogtay oo dhib ma aadan dareemayn. Markaad adduunyada u soo baxday, oohin baad ku soo baxday, waad ooynaysaa. Dadkii waalidkaa, qaraabadiina way qoslaayaan, way faraxsan yihiin. Waxaa la rabaa markii adduunyadaani adoo ooynaaya imaatay, ha ka tegin adigoo oynaaya, adigoo faraxsan bax, dadkana kuu oynaaya, lagu jecel yahay. Facmal linafsika, nafsaddaada u shaqayso, an takuuna, inaad ahaato, idaa bakow, dadka markay oynayaan, fii yowmi mawtika, maalinta aad dhimanayso, nafta kaa baxayso, waxa waaye daaxikan masruura, qosolkii iyo farixii lagugu soo dhoweeyey adiga ku sogooti, beddelka adiga lagu oynaayo, maxaan ku idhahdaa, qofkii fiicnaabaa baxay, qoftii fiicneed baa baxday lagu leeyahay, lagu oynaayo, adigana adoo faraxsan bax. Marka waxa waaye, laa ilaaha ila Allahu, maa akfala insaan. Dadka maxay halmaansan yihiin? Aad iyo aad bay u halmaansan yihiin dadka. Marka aad fiiriso, aad bay u halmaansan yihiin. Maa akfa alinsaan, waxa waaye maa adlama alinsaan. Dadka maxaa ka dulmi badan? Dadka maxaa ka kaafilsan? Dadka maxaa ka qarsoon? Waxa waaye yowmun ya'tii fii batni ummihi, maalinta oo waxa waaye caloosha hooyadiisa uu ka soo baxaaya, laa malaabisa lahu, caloosha hooyadiisa markuu ka soo baxayo asagoo wax labisa, dhar la haysanin, maalinta uu soo baxaayo, walaa mansaba, madaxna uusan ahayn, walaa wadiifa, shaqo iyo maxaan ku rahdaa hoolna uusan lahayn, walaa beyt, gurina uusan lahayn, walaa sayaara, gaadidna uusan lahayn, walaa jaah, madaxtinimona uusan haysanin. Intaasi oo dhan ayuu waxuu dhalanayaa qofka bini'aadanka ah. Wuu halmaansan yahay waxaas oo dhan. Markaad dhalanaysay intaasi oo dhan waad moog tahay, waad halmaansan tahay. Waxa waaye waxaad ku ka kacaysaa, waxa waaye caloosha hooyada. Caloosha hooyada ayaa waxaad ka soo baxday adigoo qaawan oo aan dharba lahayn. Waxa waaye waxaa caloosha hooyada aad ka soo baxday adigoo mansab iyo jago aadan haynin. Caloosha hooyada waxaad ka soo baxday adigoo oon shaqo iyo meel hool aad biil kaa soo galaaya aadan haysanin. Waxaa soo baxday caloosha hooyadaa guri aad leedahay adigoon lahayn. Caloosha hooyada waxaa ka soo baxay adigoon gaari lahayn ood ku socoto, magac weyn adigoon lahayn. Liyastayqida qitcata laxmin fi l ardi, waa adiga oo gabal yaroo hilib ah oo yaa dhulkan ku soo dhacday. Wa huwa yabkii. Qofka markuu dhalanayo cad yaroo hilib ah waay oo hal mar la calaali karo. Waxa waaye adigoo sidaasaad dhalatay, weliba adigoo ooynaaya. Fa idaa maa basarahu Allaahu wa callamahu wa anbatahu wa tamallaka wa asbaxa lahu wadiifa. Waxa waaye adigoo cadkaa yarkaa hilibka ah ooynaayaa dhalatay. Ilaahay baa arag ku siiyey, cilmi buu kugu daray, waxa waaye waxbuu kugu daray oo milkii xooluu ku siiyey, shaquu ku yeelay, magac buu ku yeelay, mansab buu ku siiyey, gaari iyo jaah iyo magac baad yeelatay. Markaasaad Ilaahay hilmaamaysaa miyaa? Markaasaa waxaas oo dhan adigoo haysataad Ilaahay halmaamaysaa. Ilaahayga keligiisa ayaad ku tamarudaysaa oo aad ka shakisan tahay jiritaankiisa. Markaasaad wixii lagaa reebay oo xaaraamta aad ku tumanaysaa. Waxa waaye caqligaagii xagguu maray? Waa su'aal inaad isweydiiso waayo qof kasta oo annaga isweydiinayno, adiga aad isweydiinayso, cid kasta inay isweydiiso ay tahay.
Waxaas oo dhan waa inaad fiirisaa. Intaasi oo dhan ayaa Ilaahay ku siiyey. Caqligaagii xagguu maray? Inaad intaas oo dhan waxa waaye, yaa ayuha alinsaanu maa garraka birabbika alkariim, hortaaday taallaa. Aaway caqligaagii? Waxa waaye, aaway maqalkaagii? Aaway araggaagii? Aaway? Waxaas oo dhan Ilaahay baa ku siiyey. Aaway? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu kaa leeyahay min fawqi sabci samaawaatin: alkibriyaa'u izaari waalcadamatu ridaa'i, man naasacanii fiihimaa cadabtuhu. Alkibriyaa'u izaari, isla weynida, kibir, kibriyaha, isla weynida, Ilaahay wuxuu leeyahay izaari, hoosguntigayga waay. Waalcadamatu, weynaantana, cadamadana, ridaa'i, go'gayga waay. Man naasacanii fiihimaa, qofkii labadaas igu qabsado, igula dooda, cadabtuhu, waan cadaabayaa. Waxa waaye, wa acdamu cadiimin wa aqna alaqniyaa. Allaahu akbar. Ilaahay baa wax kastoo weyn asagaa ka weyn. Allaahu akbar kabiira. Wax kastooo weyn Ilaahay baa ka weyn. Wa acdamu cadiim, wax kasta oo weyn Ilaahay asagaa ka weyn. Wa aqna alaqniyaa, inta qaninimada iyo hodantinimada sheeganaysa Ilaahay asagaa ugu qanisan. Wamaa anta ayuha alinsaanu faqiirun bayna faqiirin wa miskiinin bayna miskiinin, in lam yasturaka allaahu iftadaxta. Waxa waaye, bini aadamow, wax kasta haw, jago kasta yeelo, xoolo kasta yeelo, Ilaahay baa kaa qanisan. Adigu waxaad ka mid tahay faqiir oo dadka fuqarada ayaad ka mid tahay, miskiin baad tahay dadkaasi masaakiinta ku dhex jira. Hadduusan Ilaahay uusan ku asturin, waad ceeboobaysaa, meel xun baad ku dambayn doontaa. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo la yidhahdaa qof kastaba inuu ogaado man ataa ilaa buyuuti illaahi, qofka, maxaan ku idhaahdaa, mar kasta waxaa lagaa rabaa addoon faqiir ah ayaa tahay oo addoommaha fuqarada ka mid ah, addoon maskiinaad tahay. Waxaan aad heshay waxba ha u arkin, masaakiintaasi unbaad ka mid tahay. Waxa waaye, hadduusan Ilaahay ceebtaada asturin, waad ceeboobaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad wixii lagu abuuray aad garato, addoon dhab baad noqoto oo Ilaahigaaga ku xirnaato. Wax kuu dhaama ma leh. Waxa waaye, Ilaahaygaasi ayaad u soo noqonaysaa. Wixii Ilaahay ku faray adduunyadaani sameey, aday dankuu tahay. Wixii Ilaahay kaa reebay ka har, oo Ilaahay waxa waaye meeshii uu kaa rabay ha lagaa arko, meeshuu Ilaahay kaa reebayna ha lagaa waayo. Waxa waaye, cibaadadu Ilaahay ku faray fartoonow, Ilaahigaaga u sujuud. Waxa waaye, Ilaahay wuu kuu gargaarayaaye. Waxyaabaha qofka sharafta u siyaadinaya, wa mimaa zaadanii sharafan wa fakhran wa kidtu yaa akhmasi at'a tharaaya dukhuulii dukhrii taxta qawlika yaa cibaadii wa anta sirta axmadu lii. Waxa waaye, shicir dheer ayuu ahaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ogaato dadkii Ilaahay waddadiisii maray meeshay ku dambeeyeen. Qur'aankaa lagugu sheegay, nabigaa kuu sharaxay sala Allahu caleyh wasalama, culimmada ayaa ku soo gaarsiiday. Ciddii waddada Ilaahay ka leexatay meeshii ay ku dambeeyeen Ilaahay baa qur'aankiisa kuugu sheegay, nabigiisa ayaa kuu sharaxay, culimmada ayaa ku soo gaarsiiday. Bal adiga dib ugu noqo dadkii Ilaahay ku caasiyey, Qaaruun iyo wixii la mid ahaa, xaggay ku dambeeyeen? Waxaas oo dhan inaad fiiriso waaye. Waxyaabaha Ilaahay waddadii, dadkii Ilaahay waddadiisii ka leexday, Fircawn, Abujahal, inta lagaaga sheekeeyey iyo inta ka sii xun iyo intii ka dambaysayba, meeshay ku dambeeyeen waa lagu idiin sheegay. Waxa waaye, meeshaas marka waxaa kuu soo baxaysa, waxa waaye, waddadii wixii lagu abuuray inaad garato. Marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mawaadicdeenna musalsalka ah wuxuu noqon doonaa, horay baa waxaan u soo qaadanay Ilaahay muxuu noo abuuray. Waxa waaye, saddex baa lagu soo ururiyaa oo ay ka mid tahay kan aan ku jirno.
Tan koowaad waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaalaa wuxuu ku abuuray inaad dhulkaani Khaliif aad ka noqoto. Markaad dhulka Khaliif aad ka noqonaysana, inaad camirto. Waxa waaye, camiritaankiina waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay. Huwa ansha'akum minha wastacmarakum fiiha. Ilaahay baa idin, maxaan ku idhahdaa, idinka dalbay inaad dhulka camirtaan, Ilaahay inaad Khaliif ka noqotaan. Ugu dambaysna waxaa lagugu talagalay addoonnimadaada inaad ku gudato. Ilaahay uu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinnina ma abuurin buri Ilaahay, insina ma abuurin, ilaa waxaan u abuuray inay i caabudaan. Marka su'aashii koowaad waad ogaatay, waxa waaye, Ilaahay ujeeddaduu ii abuuray maxay ahayd? Marka limaadaa khuliqnaana waan ogaanay, ayada oo tafaasiir ah. Saddexdaas unbay soo gelaysaa mar walbaba: innii jaacilun fi lardi khaliifa, iyo waxa waaye huwa ansha'akum wastacmarakum fiiha, iyo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Saddexdan ayay ku soo aruuraysaa, inuu Ilaahay Khaliif aad ka noqoto, wuxuu Ilaahay rabo rabitaankiis aad koonkaani aad ku maamusho, aad ku waddo, inuu dhulkaan inaad camirto iyo inaad Ilaahay ku caabuddo. Waxaasaa lagu keenay. Kadibba wixii aad shaqaysatay, gebagabadii iyo natiijadiina xagga ayay nooga horraysa dhammaanteennaba. Meeshii aan ka imaanay, abuuna Aadam, umuna Xawaa ay ka imaadeen, haddaan ku noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo ballanqaaday: Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, inaan aadno mise inaan waddadii shayddaanka aan marno oo madaakhishii ibliiskii, meelihii ibliiska naga soo gelaaya aan isu dhiibno, oo meeshii xumaa uu asaga uu ballan qaaday oo cadaabka Ilaahay inaan aadno. Labadaasi annagay noo taallaa. Marka labadii waddaba waa la noo caddeeyey. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay waddada saxda ah nagu hanuuniyo oo nagu toosiyo oo nagu nooleeyo oo nagu dilo oo nagu soo saaro, jannadiisana inuu Ilaahay noogu abaalgudo oo nagu galladaysto. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.